Muqdisho iyo colaad, mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la kala celinayaa. Beeshii caalamka ayaa ku dhex jirta. Mucaaradku waxay rabaan in ay dagaalamaan, Xasan Sheekh iska dhiciyaan, Villa Soomaaliyana ay si awooda kaga soo saaraan, si la mid ah sidii ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin beesha caalamka ayaa ku dhegan oo waxa ay leedahay annaga naga warsuga, annaga ayaa xaajada ku dhex jira. Waa celcelis. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay ha laygu soo fasaxo haddii ay ii maleeyaan Farmaajo. Waxa uu ku dhaartay inuusan ka bixinin madaxtooyada qaranka, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in xukunka uu sii haysto, isaga oo arrintaasi ku qarsaday Rooble. Waxaa eegi doonaa barnaamijkeenana ku daawan doontaan Badbaado Qaran laba ayaa miiska saaran, laakiin beesha caalamka ayaa labada dhinac ku kala jirta oo u kala dab qaadaysa. Haddii meesha ay ka baxdo oo iyadu ay tiraahdo wax waan qaban waayey oo arrintu ay faraha ka taagto, mucaaradka wax ka celinaya ma jiraan in ay ciidamo hubaysan soo geliyaan gudaha Muqdisho oo ay ka dhex dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa mucaarad ahaa oo ka digayay ficilada hadda la rabo in isaga lagu sameeyo. Maxaa la gudboon madaxweynaha? Miyaynan ahayn inuu u turo dadkii Soomaaliyeed ee u doortay mar labaad madaxweynaha Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa weeye nin aan xishoonaynin oo aanan xurmeyneynin dadkii qaranka Soomaaliyeed u doortay inuu hogaamiyo? Warar ayaan idinkaga hayaa, halkan ayaana ku falaqeyn doonaa oo ku darsi doonaa saaxiibayaal. Mar kale, suurtagal ma tahay in Shiir Kole iyo Mirinaayo ciidamo la isugu geeyo, aagag la kala xirto, halkaasi la isaga soo hanjabo, warbaahintana loo wacdo? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan oo nuxurka ayaad dhuuxi doontaan. Maxaa qarsan oo adiga aadan ka warhaynin oo ka soconaya xafiisyada mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya? Waa eegeynaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo dhowaangal ahna waxa uu leeyahay hubka iyo sidoo kale rasaasta waa in la xakameeyaa, waa in la diiwaan geliyaa. Waxa uu leeyahay waa in aanan laga ganacsan, sidoo kalena si kontrabaan ah aanan loo soo gelin gudihii waddanka. Ila eg, waxa uu hor fadhiyaa beeshii caalamka, waa u khudbeynaya. Khudbaddiisa waa dhibsanayaan, sababtoo ah waxay og yihiin waxa uu gudo iyo sidoo kale waxa uu galo. Xilligii uu mucaaradka la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud erayadan kuma hadlayn. Ciidamada isaga ayaa Muqdisho soo gelinaya oo hormuud u ahaa kuwii Badbaado Qaran. Isaga ayaa rasaasta u gaday oo lacagta jeebkiisa ayay kusoo dhaceysay, kadibna ciidamada ayuu qoryaha iyo sidoo kale rasaasta ugu iibinay. Dab ayuu shidayay shalay. Maantana waxa uu leeyahay hubka waa in la xakameeyaa. Ila daawo Fiqi.
Si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee maaraynta hubka iyo rasaasta. Wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda.
Barnaamijkan ayaa diiradda ku saari doonaa, khudbadiisa oo dhammaystirna wuu kusii dayn doonaa, waa la yaabi doontaa waxaa ku dhex jira. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay la kulmay wakiilada beesha caalamka uguna tegay Xalane ayaa la kala celinayaa. Labada dhinacna waa loo kala dab qaadayaa si uusan dagaal gacan ka hadal ah u dhex marin ama dagaalkaasi uusan u saameynin Muqdisho iyo dadka ku nool. Mucaaradku waa celcelis, waxay leeyihiin ha nagula fasaxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga ayaa meel iska saarayna, waa naqaanaa sida loola dagaalamo hogaamiye xukunka isku dhejiyey. Laakiin James Swan Wakiilada beesha caalamka uu horkacayo ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay oo diiday, sidoo kalena ka hor yimid. Waxa ayna carabka ku godeen ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xasiloonida ama amniga Muqdisho. Shalay 2021-kii Muqdisho waa lagu dagaalamay, dhig ayaa ku daatay, ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran ayaa la soo geliyey kadib markii ciidamadaasi laga soo saaray furimaha hore ee dagaalka. Waxa ay la dirireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta mucaaradku waxay leeyihiin wax inaga hor istaagsan ma jiraan in aanu aas-aasno Badbaado Qaran laba oo lamida tii shalay lagula diriiray Farmaajo. Wax naga hor istaagsan ma jiraan sidii Farmaajo aan ula dirirnay inaan ula dirirno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin wax shalay aan ka diidnay Farmaajo maanta kama aqbalayna Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hanjabayaan, waa goodinayaan. Intooda badanna waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho ayay maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayeen. Waxaa la filayaa sidoo kale caasimadda inuu soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo dhaweeyey gogoshii qaran ee uu isugu yeeray siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo Muqdisho ka qabsoomaysa ama ka furmaysa 15-ka bishan Juun. Farmaajo waa laga yaabaa inuu kasoo qayb galo gogoshaas, maadaama uu daneynayo siyaasi Soomaaliyeedna uu yahay, dhinaca kalena han uu kaga jiraba mar kale ku laabashada kursiga ugu sareeya ee dalka. Isku soo wada duub, Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee la midka ahba waxay rabaan in Xasan Sheekh ay kursiga ay ka riixdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay iska dhiciyaan, laakiin beesha caalamka ayaa leh war ha loo turo Soomaaliya, waa soo kabanaysaa, waa nugushahay, idinkii ayaa siyaasiyiintii ah, sida aa u dhaqmaysaan xal maaha ee Soomaaliya ha loo turo. Hadda beesha caalamka ayaa ku kala dhex jirta labada dhinac, laakiin haddii ay ka dhex baxdo wax badan ayaa ka dhici kara Muqdisho. Maxaa filanaysaa daawade? Maxaa dhici kara? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Xog ogaal ayaa tahay, waa la socotaa dhacdooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo si taxana ah ayaan halkan idinkugu baahina. Maxaa filashadu tahay? Muqdisho waxay la mid tahay magaalooyinka xasiloon ee xilligan Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin ayaa la siinayaa iyo tusaalooyin wax ku ool ah si uusan dagaal u qarxin oo colaad Muqdisho aan looga dareemin. Madaxweynaha waxaa lagula talinayaa dhowr qodob. Mid waxa weeye inuu dhexda soo dhigo dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Midna waxa weeye in arrinta Soomaaliya uusan geenin Xalane. Waa tagtay Xalane, laakiin inuusan sii dhaafsiin oo Kambaale iyo meelo kasii shisheeya madaxweynaha uusan la aadin. Ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay qaranka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin intaasi oo dhan dhagaha ayuu ka fureysanaya oo kursiga ayaa u dhadhamaya oo u macaanaanaya. Madaxweynaha miyaynan ahayn in talooyinkaasi quruxda badan uu qaato, isla markaasina laga yaababa inuu ku guuleysto doorashada soo aadan ee dhaceysa 15-ka May sanadka 2026? Aragtidaada nala wadaag, saaxiib daawade. Markaana geesta kale haddaan eegno, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee xukuumadda Soomaaliya oo shalay mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ku saf ahaa, ayaa maanta waxa uuna leeyahay hubka iyo rasaastaba lagama ganacsan karo, sidoo kale waa in la diiwaan geliyaa. Wasaaradda gaashaandhigga siyaasad ayaa uga degsan buu leeyahay arrintan. Waxa uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ma aqbali doonto hub kontrabaan ah oo dalkii soo gala. Waxa uu diidan yahay mucaaradku inay hub ay helaan. Cunaqabateyn ayuu saarayaa si aysan ula dagaalamin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya. Fiqi waa la fahamsan yahay, waana laga dhadhegsan yahay sababihii loo geeyey gaashaandhigga ee looga soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed faham guud ay ka haystaan in Mahad Salaad loo celiyo NISA, sidoo kale Fiqi la geeyo wasaaradda gaashaandhigga, Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo, ayaa waxa ay bixinaysaa fasiraad weyn, walaac ayay ku shidaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintan waxa uu kaga gol leeyahay ama waxa uu kaga dan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aalo la gelinaya.
Hal mid ayaase usoo baxaysa dadka Soomaaliyeed markii ay qalabka weyneysada u qaataan oo ay indho wax arka ku fiiriyaan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu arrintan ka damacsan yahay in uu ku weeraro mucaaradka, isaga difaaco, kursiga uu kaga dhacsado, qofkii uu isdhihi karo kursiga waa kaa xoogi lahaana uu khaarijiyo. Waa shaki la-aan sida ay qabaan mucaaradka qudhooda xitaa. Ma aaminsan tahay daawade saaxiib? Aragtidaada nala wadaag. Markaana waxaa ila daawataa Fiqi oo ka bedelan midkii shalay mucaaradka ahaa oo maanta jooga wasaaradda gaashaandhig, sidoo kalena leh hubka waa in la xakameeya, wasaaradda gaashaandhigana ma aqbali doonto hub dalkii isaga soo ama iska soo gala bilaa sharci. Ila daawo.
Ee maaraynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka oo si habsami leh runtii loo soo qabanqaabiyey, xafiiska amniga qarankana aan uga mahad celinayno. Waxaan hortiina maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga, hay-adahaasoo inta badan la macaamila hubka halkaan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumenti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas-uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maareynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas-uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hadeehena. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTANK sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah. Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibbowga ee ciidamada. Sida aada la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe CMD waxay waddaa hirgelinta tababarro khasab ah Oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada. Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka, ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah. Waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay: kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin, meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.